Taliye Siciid Dhamac oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta SSC ayaa goor dhoweyd waxa uu isku dhiibay ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaar ah xerada Goojacade. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta, waxaana in badan ka dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedyada magaaladaasi. Siciid Dhamac waxaa lasoo wariyay in uu kasoo jeedo beesha Dhulbahante, gaar ahaan jufada Jaamac Siyaad, waxaana uu qeyb ka lahaa dagaaladii ugu badnaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaalkan iyo ciidamo kooban oo uu hogaaminayay ayaa si toos ah waxay isugu dhiibeen sarkaalka lagu magacaabo Taliye Mahad Cambaashe kadib xiriiro kala duwan oo uu la sameeyey. Ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd shaaca ka qaaday in sarkaalkan iyo shan askari oo la socotay in markaasi ay isku dhiibeen ciidanka Somaliland. Shanta askar ayaa waxaa la sheegay in laba ka mida ay wateen qoriga nuuca loo yaqaano dabajeexa, halka saddexda kale ay wateen AK-47. Sarkaalkan oo lix ku ahaa ayaa gacanta isku geliyey oo isku dhiibay ciidanka Somaliland. Sarkaalkan isku dhiibitaankiisa ayaa imaaneysa kadib culeysyo xooggan oo ay dareemayaan saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyay culays kala duwan ayaa la saaray huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa inta badanna waxaa lagu sameeyay hubka dhigis, qaarkoodna waxaa la dhigay xabsiyada. Taliye Siciid Dhamac waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa saraakiishii hubka dhigiska lagu sameeyey, waxaana loo diiday in gaadiid dagaal uu qaato, iyadoo gebi ahaanba loo diiday in istaafkiisa uu ku dhex wato gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay ka shakiyeen saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Sarkaalkan in dhawaalaba waxa uu qorsheynayay sidii uu isugu dhiibi lahaa Somaliland, waxaana dhowr jeer uu sameeyey isku dayo kala duwan. Waxa uu sheegay in mar uu isku dayay inuu isku soo dhiibo Somaliland uu fashilay mid ka mid ah askartii isaga sida gaarka u ilaalinaysay, taasina ay keentay in sarkaalkan markaasi xilka xayuubin iyo in lagu sameeyo xabsi guri. Sarkaalkan ayaa waxa uu si toos ah u sheegay intaasi ay keentay in culays xooggan lagu saaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu soo shaacbixiyey inuu isku dhiibayo ciidanka Somaliland, waxaana gebi ahaanba loo diiday gaadiidka dagaal ee uu markii hore ku haystay gudaha magaaladaasi. Waxaa u suura gashay shantan askari oo ka codsatay in iyaguna ay horey u raacaan iyo isaga inay gacanta u galaan ciidanka Somaliland. Waxa uu qadka taleefanka kula soo xiriiray Taliye Mahad Cambaashe oo ah sarkaal sare oo ka mid ah militariga Somaliland kana soo jeeda beesha Dhulbahante. Waxa uu ka dalbaday inuu isku soo dhiibo Somaliland si halkaasi magangelyo loogu siiyo. Sarkaalkan ayaa ka sheekeeyay dhibaatada xooggan oo ay dareemayaan saraakiisha iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxa uu marka hore ka dhawaajiyey inay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan. Waxa uu sheegay in xitaa raashinka aysan gadan karin, isagoo tilmaamay inuu go'ay mushaaraadkii la siin jiray bilooyinkii ugu horeeyay. Sarkaalkan ayaa cabasho xooggan waxa uu ka muujiyey dhibaatooyinka ay la kulmayaan ciidamada kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu wax mushaar aan qaadanin. Ciidamada maamulka Puntland ka yimid ayuu sheegay in muddooyinkii dambe ay qaadanayeen mushaaraad ay siinaysa maamulka Puntland, inkastoo markii dambe ay ka jarteen, iyaguna ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Sarkaalkan waxa uu ugu baaqay saraakiisha iyo ciidamada kasoo jeeda beeshaas in ay isku dhiibaan ciidanka Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay kasoo tanaasulaan aragtidoodii ahayd in huwantu ay ka dhex dagaalamaan. Waxa uu wacad ku maray sarkaalkan in uu baabi'inayo goob kasta oo ay joogaanna uu si toosa cagta u dhigayo. Taliya Siciid Dhamac waxaa la sheegay inuu kolkii hore uu aaminsanaa aragtida huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, balse muddooyinkii dambe ayuu sheegay markii uu arkay ciidanka Somaliland saraakiisha isku dhiibtay sida loo wanaajiyey, maxaabiistii la qabtay sida iyaguna markaasi loola dhaqmay, inuu go'aan ku gaaray inuu isku dhiibo ciidanka Somaliland. Taasi ayuu ku sheegay arrinta ugu weyn ee sarkaalkan ay keentay inuu isku dhiibo ciidanka Somaliland. Waxa uu sheegay in saraakiil iyo isaga markaasi kasoo jeeda beesha Dhulbahante wanted laga dhigay, si gaarana markaasi iyagu loo ilaalinayay. Waxa uu tilmaamay in saraakiil kale oo ay jiraan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo iyaguna ku sugan gudaha Laascaanood, kuwaas oo xitaa loo diiday in iyaga iyo istaafkooda ay ku dhex socdaan ama si xur ay ugu dhex socdaan gudaha magaaladaasi.
Arrinta ugu weyn ee taasi keentay ayaa lagu sheegay in kala shaki xooggan uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta, waxaana inta badan laga shakinayaa saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante, si gaara jufada Jaamac Siyaad. Waxaana uu sheegay in ciidamada iyo saraakiisha kasoo jeeda jufadaasi inta badan iyagu la sheegay inay u goostaan dhankaas iyo Somaliland. Gaadiid dagaal oo uu sargaalkan haystay ayaa gebi ahaanba laga xareeyay, waxaana gaadiidkaasi dagaal lagu wareejiyay saraakiil kale oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Taasi ayuu ku sheegay inay noqotay jujuub iyo handadaad xooggan oo loogu geystay gudaha Laascaanood, waxaana uu sheegay in markasta go'aankiisu uu ahaa sidii uu isugu dhiibi lahaa ciidanka Somaliland. Ugu dambeyn ayuu sheegay inay u suura gashay inuu tago xerada Gooja Cadde. Waxa uu tilmaamay si halkaasi loogu soo dhaweeyey ay ahayd mid heerkeedu sareeyo, waxaana uu si toos ah ugu baaqay saraakiisha kale in iyaguna ay gaaraan xerada Gooja Cadde si halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyo. Sargaalkan ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu ka barbar dagaalami doono ciidanka Somaliland, waxaana sargaalkan uu hayaa xogo waaweyn oo ku saabsan ciidamada huwanta, goobahooda, sida ay u howlgalayaan, waxyaaba ay damacsan yihiin iyo qorshayaal ballaaran oo ay ku diyaarinayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu tilmaamay inuu la wadaagayo saraakiisha sirdoonka Somaliland si iyagu halkaasi ay uga fuliyaan howlgallada qorsheysan oo ay uga hortagayaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Taliya Siciid Dhamac waxa uu iminka ku sugan yahay gudaha xerada Gooja Cadde, inkastoo waddooyinkii u dambeeyay uu ka dagaalamayay gudaha Laascaanood, balse iminka waxa uu ka mid yahay saraakiisha sida tooska isugu dhiibay ciidanka Somaliland. Waxaa la filayaa sargaalkan in muddo xabsi guri laga dhigo, maadaama ciidanka Somaliland iyagu ay u degsan tahay xubnaha isa soo dhiiba in marka hore aan hore dagaal laga gelinin oo iyagu marka hore si toosa halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Balse markii dambe ciidanka ayaa si toosa u howlgeliya saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee huwanta kasoo baxda, kuwaas oo iyagu doonaya inay si toosa ula dagaalamaan huwanta, maadaama halkaasi loogu geystay jujuub, handadaad iyo waxyaabo kale oo ay si weyn uga xumaadeen. Sargaalkan xogo qaar ayaa sheegaya in sirdoonku ay weydiinayaan su'aalo kala duwan oo ku aadan gudaha Laascaanood, waxaana uu iminka si toosa u sheegayaa xogo kala duwan oo ku aadan gudaha magaaladaasi iyo sida huwanta ay u kala go'ayso. Waxa uu sheegay in khilaafka uu sii laba jibaarmayo maalinba maalinta ka dambeysa, kaas oo u dhexeeya saraakiisha, garaadada iyo xubnaha kale ee huwanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Taliya Siciid Dhamac ayaa sheegay in iyagu aysan haysan markii hore qorshayaal ballaaran iyo qorshayaal kale oo bilooyin toos ah ay ugu sugnaan karaan gudaha Laascaanood, waxaana uu sheegay in markii hore la dejiyo qorshayaal toos ah, kuwaas oo iyagu aan meel dheer gaarinin. Waatan uu sheegay in haatan ay keentay in qorshayaashii gebi ahaanba ay soo idlaadaan oo ay kusoo gabagaboobaan kuwa aan waxba taraynin.